War deg deg ah, saaxiibayaal, beesha Shiikhaal ayaa waxa ay tagtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Marka hore waxa ay ka raaligeliyeen weerarkii lagu qaaday intii uu ku sugnaa xaafadda Bereeraayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Marka xigtana waxay u ballan qaadeen in ay taageerayaan halgankiisa difaaca dalka iyo badbaadinta dowladnimadana ay si hagar la'aana qayb ay uga yihiin. Waxa ay u sheegeen inay ku wareejinayaan askartii ugu badnayd oo beeshan u dhalatay si ay ugu dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayaa hadda biyo ugu soo galay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna maalin walba waxa uu helayaa garab istaag iyo sidoo kale taageero uga imaanaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed. Beesha Shiikhaal ayaa hadda waxa ay ka soo baxday kaalintii looga baahnaa. Beeshaanna waxaa ka horeeyay beelo kale oo Soomaaliyeed oo Shariif gurigiisa ugu tegey, sidoo kalena ku cimaamaday, halkaasina go'shaal ku huwiyey, baakoorad ku siiyey. Xaalmarin ayaana intaasi lagu soo koobi karaa. Dabcan waxaan soo qaadan doonnaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa wixii dhacay oo looga tacsiyeynayo maalin walba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ka daawanaya. Beesha Sheekhaal ilaa intee askari ayay u ballan qaaday madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, si ay askartaasi qayb ay uga noqdaan ciidanka badbaado qaran ee hadda la qoraya ee la rabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhaafsiiyo xukunka ama talada dalka, kursigana looga tuuro, maadaama uu samaystay muddo kororsi sharci darro hal sano ah? Arrintaasina ay diidan yihiin oo ay ka gadoodsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xog faahfaahsan ayaan saaxiibayaal kula wadaagaya oo arrimahaasi ku aadan. Geesta kale waxaan soo qaadan doonnaa Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu yimid kadib tanaasulkii uu sameeyey magaalada Muqdisho maanta. Garoonka Aadan Cadde ayaana safaf dhaadheer loo galay. Mas-uuliyiinta soo dhoweysay ee garoonka xaadirtayna waxaa qayb ka ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Weliba xilli roobaad iyadoo lagu jiro oo Muqdisho ay roobaysatay oo roob xoog leh uu ka da'ayo ayaa ninkan la soo dhoweeyey. Weliba aad baa loo sharfay oo loo maamuusay. Gurigiisa ayaa loo gelbiyey. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuu hadda la fadhiisanaya. Xitaa ninkii kursigan ka bedeli lahaa, Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, ayaa waxa uu ugu tegey garoonka si uu qayb uga noqdo soo dhoweyntiisa. Soo dhowow, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaa kaa dabageenaya. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muddooyinkii lasoo dhaafay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid mashquul badan oo dhinaca kalena ay gelayaan islamarkaasina ay tegayaan qabaa'ilkii Soomaaliyeed sida ay u dhan yihiin. Maalin walbana qabiil ayaa halkaasi ku sugan oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka raaligelinaya wixii ka qabsaday xaafadda Mirinaayo ee uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee oo dhinaca kalena ay yihiin dad ehel ah oo qaraabo ah oo hal xaafad ay kasoo wada jeedaan. Waxa ay dhammaan qabaa'ilkan Soomaaliyeed oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ka raaligelinaya wixii ku dhacay ay ka siman yihiin in marka hore looga cudur daaranayo wixii dhacay, labana ay aaminsanaayeenba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaas iyo wax u dhow inuusanba ku samaynayn madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin ay dhacday, kursigana uu sababay. Waxaana ay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hubiyeen go'shaal, waxaana ay ka raaligeliyeen waxaasi foolxumada badan oo dhacay. Hadda kadib haddii ay soo laabtaanna waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin, islamarkaasina si hagar la'aana ay markaasi ula wadaagayaan dareenkooda oo ay markaasi ka go'an tahay in ay cirdigiisa iyo sharaftiisaba ilaaliyaan sida uu ugu taagan yahay dowladnimada badbaadinteeda. Ayay dhinaca kale ugu hambaliyeeyeen oo waxay yidhaahdeen kaalin waxaad ku jirtaa aa inaba caadi ahayn in xukunka la iska sii joogo oo afartii sanaba mar markii ay dhammaato la iska haysto kursiga, wax suurtagal ka ah Soomaaliya ma ahan, bay yidhaahdeen. Inaad u soo istaagtay arrintaas oo aad tidhi dalka iyo sidoo kale dadka iyo dowladnimada ayaan badbaadinaya, waa wax aan kugu taageersannahay, sidoo kalena aan kugu raacsannahay. Beesha Shiikhaal oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta marka waxay tagtay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Weliba beeshan waxaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku soo dhoweeyey gurigiisa, kadibna waxaa dhacay hadal jeedino iyo sidoo kale odayaasha beesha inay hadal qaataan. Kadibna madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madaxa gacmo laga saaro, kadibna la yidhaahdo ka raali noqo wixii kugu dhacay, waxa ahayeen gef oo weliba qaranka Soomaaliyeed uu kuu geystay, maadaama madaxweynihii calanka Soomaaliya hayay waxaasi oo dhibaato ah Uu markaasi kugula kacay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaga xataa ma aaminsaneen in taageeradan mug iyo miisaanka leh uu ka helayo qabaa'ilka Soomaaliyeed sida ay u dhan yihiin, laakiin waxa ay ku noqotay filanwaa. Haddana waxaa la sheegayaa beesha Shiiqaal iyo beelihii kale ee booqanaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay ka ballan qaadeen madaxweynihii toddobaad ee dalka in ciidamo iyo sidoo kale askar xoog leh ay siinayaan iyo saanad dhammaystiran oo hub leh, oo markaasi xaaladdu dhanaanaato, isla markaasina loo baahdo badbaado qaran in la aasaaso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna diido doorashada dalka inuu dhexda soo dhigo, isla markaasina uu kala munaashaqoodo ama uu kala doodo saamileyda siyaasadda dalka oo ay ugu horeeyaan madaxda mucaaradka. Madaxweyne Xasan, sida muuqata saasaantana ay tilmaamayso, waa nin aan ka go'nayn dalkan inuu doorasho ka qabto. Waa nin raba in uu xukunka ama talada dalka uu kusii joogo si awood ah, laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi waa mid aysan aqbalayn, islamarkaasina raalli aysan ka noqonayn shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladdu waa adag tahay, wax walba oo soo kordhase saaxiibayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in xaalmarin beesha Shiikhaale ay ugu tagto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dhanka kalena madaxweynaha maalin walba laga raaligelinayo wixii ku dhacay oo gafka ahaa, sidoo kalena loo ballan qaadayo wiilal Soomaaliyeed oo u dagaalanta oo dhinaca kalena ee ka difaacda taliska ama rajiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Geesta kale saaxiibayaal, haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba maanta galabta si heer sare ayaana loogu soo dhoweeyey garoonka oo waxaa kaga hortegay mas-uuliyiin dowladeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray galabta magaalada Muqdisho, iyadoo oo si ballaaranna loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo muuqday xubno saameyn leh sida musharaxa JSP ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qoorqoor aad ayuu u farxay, waxaana xusid mudan in arrintan uu markaasi filanwaa ay ku noqotay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey waxa ay ku noqotay mid filanwa ah oo weliba aad ugu farxo oo aad markaasi uu ugu riyaaqay. Waxaana loo sameeyey munaasabadan heerka sare ah, isaga oo qoslaya ayuuna salaan la dhex maray mas-uuliyiinta, waxaana dhex maray wax xoogaa kaftan ah, sida ay muujinayaan muuqaalo laga helay soo dhoweyntiisa oo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Hadal kooban oo uu Axmed Qoorqoor siiyey warbaahinta ayaa waxa uu ku xaqiijiyey inay si nabada ku soo dhammaatay arrinta Galmudug, islamarkaasina la gelayo doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uu la yidhi si kaftan ah weliba, "Ciyaartii waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Odaynimo ayaa laigu ogyahay," ayuu yidhi, "xilligan wixii ka dambeeya." Intaasi kadib madaxweynaha Galmudug ayaa loo gelbiyey hoygiisa Muqdisho, waxaana la filayaa maalmaha soo socdaba inuu kulamo la qaato ama la yeesho madaxda sare ee dalka. Qoorqoorna dhowaan heshiis ayuu la gaaray Villa Soomaaliya oo ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya deegaanada Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan caddeeyey inuu gebi ahaanba ka tanaasulay u tartamid xilka madaxtinimo ee Galmudug kadib wadahadaladii uu la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Mahad Salaad, taliyaha NISA, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo fadhigiisa ugu tegey ninkan. Go'aanka Qoorqoor iyo imaanshiyihiisa Muqdisho ayaa soo afjaraya doodihii siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa dowladda federaalka iyo Galmudug ee la xiriiray hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Galeen Buulo Barde, niman tixa Ibraahim Ciise meelay ka soo galaan la arag oo nabadoonna anu nahay oo dhibkooda anu ku dhaqno oo hadday xirmaan iyo hadday waxalleeyaan annagu aan ka talinno, oon loo dirin qaaraanka mayduug lagu magacaabo, xataa nin loo dira uusan ku jirin, ayay meel luuqa intay la galeen ay yidhaheen nabadoonkii Yaxye waa kaas, waa kala dir Yaxye. Waxaan u sheegaynaa beesha Ibraahim Ciise meel kastay ku nooshahay kala tag uma baahno. Waxaan u sheegaynaa nimanka wiilasha yaryaroo walaalahayna ama ilmahaynoo dibadda jooga, Ibraahim midayntiisu saas maahan.
Lacagaha ay u soo diraan oo sida xun ku bixaysa ha ka fiirsadaano, si munaasaba oo nabadoon guud lagu dhiso ayaa Ibraahim Ciise soo mari doonta.
Waxaas ma jiraan. Ugaasku ha ogaado, madaxdu ha ogaato, xildhibaanka Ibraahim Ciise ha ogaado. Dacwaan ku nahay nimankaasaan, dacwo ku nahay. Nabadoonna waa dhisa doonaa haddii Allow idmo. Ayagaa dhisaayo, ayagaa nabadoon soo saarayo. Dhexdooda hadday ka helaan, hadday Ibraahim Ciise ka dhex helaan, nabadoon la weymaha. Laakiin hadda wax loo dhan yahay oon doorana ma jiraan. Soo bilaab waay. Xawaadle ha ogaado, ugaasku ha ogaado, Ibraahim Ciise ha ogaado, inta islaama meeshaas maqasho dham ha ogaato.
Dadka isugu tegay Buuloburte ee nabadoonka dhisay inaan loo dhammayn ayaan intaa u sheegaynaa, inaan loo dhammayn oo taladaas loo dhammayn aa u sheegaynaa. Nabadoon markii la dhisaayane taladiisu waa inuu tolka ka midaysan yahay oo markaa nimay ku kalsooyin soo saaraan. Laakiin waxaan leenahay talada looma dhammayn. Nabadoon hadda Abraacis ha dhisto, ha dhisto mid loo dhan yahay, laakiin ina waxaan sheegaynaa loo dhammayn taladaas.
Wax ku ansaxaa ama jira ma lahan. Nabadoonyadii hore oo Ibraahim Ciise oo qadiimiga ahay waxaan ka warqabaa inay yidhaheen waxaas waaba dhaceene, kuwa kalaanba dhisanaynaa, xataa inay ku darsadeen warka waa ka warqabaa. Hadday wax dhisan karaan, halka ay dhiseen aa wax noqon doona. Ibraahim Ciise waa qabiilo weyn, waa qabiilo magac leh. Nabadoonkeeda dalkii dibadda in laga ogaado oo haddii Ilaah yidhaahdo Xawaad loo odo keenada nabadoonyadiisa iyo heerugaas iyo nin walba iyo wixii muslimahoo dirisa jilac iyo jareer in loo bandhigo, nabadoonkayna guud waa kaas la yidhaho, fagaaro la soo taago oo meesha lagu haddii Ilaahay yidhaahdo lagu ansixinaa oo intaas loogu bandhigaa, haddii Ilaahay yidhaahdo lagu qala geel oo casiimad weyn oo magac la dhigo ayaan diyaar u nahay. Wixii dadkii meeshii haddii Ilaahay ilmihii Xamar ka soo duday iyo olax ilmaahoo kale meelaha ka ciideen waxay sameeyeen ma jiraan. Waa wax burburay, waa waxaan jirin, waa waxaan Ibraahim Ciise u qaatamin. Ilaahay idinkiisa annagu dadna farageli mahani, laakiin nabadoon loo dhisan oo laloo dhisay ma jiro. Nabadoonyada dhan oo Ibraahim Ciise oo qadiimiga ninka u dhalin badanaa.
Alle oo ugaasku u horeeyo Ibraahim Ciise, inta dal iyo dibadba joogta, waxaan ku raacsannahay hadal waa odayaashii hore u dhammaysay. Maaragtaa waa un waxaan ku daraa ma jiraan, laakiin odayaashaasaan ayidsannahay warka meeshaas ay ka hadleenaan la qabnaa. Waxaan Buuloburda ka dhacay wax loo dhan yahay inayna ahaynaan caddaynaynaa. Waa noo dhiman yahay nabadoon, waa noo dhiman yahay. Waktigii Alla yidhaahdana la dooranaya asigoo dal iyo dibad oo loo dhan yahay. Sidii kii hore loo doortay ayaan jecelnahay in loo doorto. Odayaashii dhammeed iyo akhyaartii dhammeed lagama qayb gelin. Ibraahim Ciise ma u dhammayn hawshaas.
Waxaa jiro meeshan oo maanta laysugu yimid ay arrintaanu tahay in arrinta Buuloburte ka dhacday Abraaciisa uusan u dhammayn. Soomaalida waxay ku maahmaahdo adeeg loo kala yaraa layidhi, arrina loo kala weyn. Odayaashii waaweynaay, nabadoonnadii, cuqaashaynii, dadkii aan ka dambay jirnoo dhan waxaa caddaatay insayna taladaas waxba ayna ku lahayn. Sidaas aawgeed waay maa cidan necabnahay iyo cidan jecelnahay ma jirto, laakiin waxaan ku feelsanaynay wax walibna hagaamay leeyihin. Annaga heer baadiyaanee ratiga aragtay haddii la rarto uusan haggaan lahayn, qodow u jeeda lama yaqaan. Hadduu rabo jaqdow kaa galaa, haanakow kaa daadinaa. Marka odayaashii hagaam loo aheyd inaysa arrintaas ka qayb gelin, ay wax ka ogeyn, ay maaragta yacni laga wargelin oo maaragta yacni laga gudbay ayaa meesha ku caddaynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa beesha Ibraahim Ciise arrintaas ha ka fiirsato hagaankaas maaragta yacni ilaa ugaaska islaamkoo dhan, Xawaadle Maxamedoo noogu sokeeyo ilaa ugaaskayna Waxaan u sheegaynaa ilaa nabadoonnimadayni inay kala dhiman tahay, ay noo dhiman tahay. Yaa war kale la naxweynin, ha la ogaado Abraahim Ciise jajabkiisa iyo burburkiisa yaa laga shaqayn, isku xirkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa ha laga shaqeeyo. Nin waliba saas ha u fikiro, yow nin macnaha sidiisaba dan gaara lahu uusan Abraahim Ciise ugu soo gabanin inuu burburiyo.
Waxaan halkan shir jaraa'id aan ugu qabannay, haddii Ilaahay idmo, brogaraamka oo Buulobarde ka dhacay ee aanan, haddii Alla kuu idmo, la tashi iyo wadajir aanan ku wada ahayn. Degmada Jowhar waa xarunta Hirshabeelle. Wax alla waxa soo arooraa halkaanay yimaadiin, wax tashiya iyo wax brogaraamoon wada ognahayna ma leh.
Annaga waxaan nahay Abraahinkii deganaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waa sida odayaashii igu horreyday ay u sheegeen, nabadoonka laga duuba meesha nalooma sheegin, nalagama tashan.
Nimanka meeshaa taagan shan Yaxya waa u dhan yihiin, wax ka maqan ma leh. Annaga arrintaas Buuloburte lagu qabtay wax Ibraahim u dhan yahay maaha, wax Ibraahim u dhan yahay maaha. Meeshaa nimanka jooga shan Yaxya kulli waa wada taagtaagan yihiin, wax ka maqan ma leh. Annaga nagalama xusin, nagalama tashanin. Arrintaas Buuloburte lagu qabtay annaga nama qusayso. Gobolka Shabeelle Dhexe haddaan nahay, nagalama xusin, mana anaga shaqana kuma lihin.
Annaga waxaa nala ku sameeyey, haddaan nahay dadka Ibraahimka jooga Shabeellada Dhexe ama magaalada Jowhar, waxaan nahay dad yacni maaragtay quur camal loola dhaqmay oo la dul maray oo maaragtay aan la xusin. Maadaama maaragtay arrintan Ibraahim Ciise meesha u badnaay laga soo aas-aasay, annaguna dad tolka ka mid aho meesha idii joogaan ahaynay gobolka Shabeellada Dhexe. Markaas arrintii haddii maaragtay aan nala ku soo darin, annagu xumaanaanu aragnay iyo in yacni maaragtay.